Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada inaga daawanaysa, Ramadaanulkariim meel kastoo aada joogtaan. Halkani waa TV-ga Soomaali Weyn oo aad ka daawataan magaalada Yotebori iyo nawaaxigeeda. Toddobaadkiina mar ayaad ka daawataan Obna Kanaal. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijyadeena caawa waxaa ugu horeyn doona aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Darsi diini ah ayaad la socon doontaan aayadaha Qur-aanka kadib. Sidaas ayay barnaamijyadeena usii taxanaan doonaan. Mar kale iyo Soomaali Weyn TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Raxmaan raxiim. Ilaahay meesha toosan hana waafajiyo. Mawduucaygu mawduuc diiniya oo wacdiya inuu noqdona ma rabo, oo dad danaha iyo dadka iyo waxa meesha yaal iyo xaaladdeena ka fog. Inuu mawduuc maadiya oon wacdi diiniya ku jirin noqdona ma rabo. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadii uu caalamkan uu ka lahaa maalintuu Alle malaa'igtiisii oo Ilaahay jundigiisa ah, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidankii Alla ah, maalintuu inta isugu yeeray uu warba idiin sheegaa, dhulkan nin wakiil ka noqda oo camira baan u samaynaya. Waxay yidhahdeen, Ilaahayow, hadda qofka aad samaynayso ciid iyo dhoobo iyo ruux iyo aad ka abuurayso bini aad, yani waxa weeye abuurkaasu dhib amuu ka yimaadaayo islaayaanoo dhibaato isku sameeyaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wax idinaan ogeyn baan ogahaye, faraha ka qaada. Dhoobadii baa design loo sameeyey, waa la qaabeeyey. Mar alla markii qaab aadana loo yeelayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markaan aragti aadana u yeelo, ruuxdiiyo noloshuna ay gasho, markaas caleemo saara oo kulligiin salaan sharaf siiya. Sujuuddaana tii cibaadada ahayd maaha, Alla keyrkii lama caabudo. Waxa weeye salaan sharaf iyo caano shub weeye Aadanoo ugaaskii dunida noqonahaya. Malaa'igtii caano shubkii waa ka qayb qaadatay ilaa Ibliis oo diiday maaha. Ibliis markuu diiday oo uu inuu ka qayb qaato diiday oo yidhi, anigu diyaar uma ihi inaan salaan iyo caanaha wax kaga shuba Aadam, sababtoo anaaba ka fiican, colaad baa halkaa ka bilaabatay. Sidaasay ahayd inuu aadanuhuna jabhad walaalaa ahaado, shaydaanna cadowgooda ahaado. Laakiin shaydaan wuxuu alifay waxa lagu magacaabo farriq tasud, divide and rule, inuu aadanihii inta kala qaybiyo oo ayaga madaahib iyo caqiidooyin kala duwan ka dhigo, idinku islaaya dhaho, asna uu daawado. Saa ma ahayn, laakiin waxay ahayd wax kastay ku kala duwan yihiin aadanuhu, caqiidaha ku kala duwanaadaan, midabha ku kala duwanaadaan, intay iswalaashadaan ilmo Aadan noqdaan, inay aakhira ku kala baxaan, adduunkana isgarabsadaan, shaydaanna iska ilaaliyaan bay ahayd. Maadaama aasaaska dunidu sidaa ay ahayd, annagu muslimiin haddaan nahay waxaan leenahay manhaj aan ka duullo oo aan aadano badan kaga fiican nahay. Waxaa dhici kadha Qur-aanka iyo islaamnimada iyo diinta aan sheeganno intaanu dhaqankeeda hareer marno, aadano kaloon islaamba sheegan dhaqankeedii intay waafaqaan inay ayagu quruxdii adduunkii nabaddii qaataan, annaguna foolxumadeedii iyo dagaalkeedii qaadano. Ma aha wax kale, waxayagii bay dhaqankiisa nooga dhowaadeen. Ilaahay subxaana wa tacala intuu noogu baaqay bay qaateen, annaguna waa qaadan weyne. Saasay ku imaanaysa. Ee maaha in diinteennu ay ka maran tahay haybadda iyo nabadda iyo barwaaqada iyo kala dambaynta maantay adduunyada meesha aad timaadeen ka jirta, inay diinteennu ka maran tahay macnaheedu maaha. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo midda ugu horeysa. Islaamnimadu maaha wax Nebi Maxamed bilaabay. Islaamnimadu waa wax soo jirtay ilaa Nebi Aadam. Nebi Aadam iyo Xaawo markii laga soo saaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu go'aansaday inay adduunyada yimaadaan oo shaqaystaan oo xoogsadaan, waxa weye Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkaa taga, laakiin hal arrin ogaada: fa imaa ya'tiyanakum minii hudan, aniga qaab nololeed aan soo dhiibay hadduu idin yimaado, faman itabaca hudaaya, qofkii qaabkaa raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, mana dhumayo mana dhibaatoonayo. Waman acrada can dikrii, qofkii aniga xasuusintayda dardaaranka saaka aan dhiibaayay ka leexdana, fa ina lahu maciishatan dankan, nolol ciriiriyuu ku jiri doonaa. Dardaarankaasaa Aadan lasoo raaciyey, halkaasaa islaamnimadu ka soo bilaabatay. Aabbayaasha waaweyn oo diinta waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim inuu muslim ahaa oo muslimnimada aysa ummadda Nebi Maxamed muslimnimada bilaabayn, ee Nebi Maxamed uu ahaa dhismo la dhisay dhammaystirkiis baan arrintaa ula jeeda. Waxay ahayd Ibraahim markii lagu yidhi id qaala lahu rabbuhu aslim, Ibraahim islaam noqo oo isa soo dhiibbaa. Muxuu ku jawaabay? Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, waa islaamay buu yidhi Ibraahim. Marka islaam baa la yidhi, wuuna islaamay. Marka islaamnimadu Nabi Ibraahim, Nabi Maxamed way ka horreysa dadku muslim. Diinta islaamku waa diinta keliya Alla soo dejiyey, Aadam bay ka bilaabatay, Maxamed bay ku dhammaatay, ilaa qiyaamana ayadaa diina. Sidaa wey macnuhu, ee diimo kala duduwan ma ahayn. Nebiyaasha iyo risaalada cusboonaysiinteeda mar kasta oo bulshooyinku jajabaan oo serviska bulshada loo qabanayaa burburo oo gumaysi iyo colaadi dhacdo, baa nebiga waxaa loo keeni jiray inuu adeegii bulshada iyo Ilaahay ogolaanshihiisa iyo ummadda sinaanteeda soo celiyaa nabiga loo soo diray. Nabigu adduunkuu hagaajinayay, dadkana aakhiru ku xiray. Ee ma ahayn nebiyaashu wadaadda, ma ahayn wadaadda ku taxalluqa arrimaha diinta ma ahayn nebiyaashu, bal wadaadnimadu wax diintu ogoshahay maaha. Qur-aankuna waa caayay, diintuna way ka hadashay. Oo macnuhu waa maxay? Warahbaaniyatan ibtadacuuha, Ilaahay markuu leeyahay wadaadnimo ay samaysteen, waa dad diinta dadka ka xigsada oo ayagu isu muujiya inay arrimaha diinta ku taxalluqaan. Saa ma ahayn nebiyaashu. Waxay ka bilaabayeen miisaanka hala toosiyo, dhibaatada hala joojiyo, wa awfu lkayla walmiisaan, yani waxa weye hala sinaado, sidaa hala sameeyo. Bulshaday hagaajinayeen ee dad hal fieldi ku eg ma aysan ahayn oo baadariyaal ah. Waxaa kaloo halkaa nooga muuqda nebiyaashoo dhan oo ku ducaysanaya tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahay anoo muslima idil, kuwa suubanna igu dar. Muslimnimadu marka inay jirtay way caddaynaysaa arrintaas. Nebi Sulaymaan kulligiin waa xasuusataan markuu la hadlahaya gabadhii madaxda ahayd, wuxuu yidhi ay ayukum ya'tuunii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. War yaa ii keenaya madaxtooyadeeda saa inta usoo qaada far iyo suul halkaan iigu keenaya?
Intaysan ayagoo muslimiin ah oo isa soo dhiibay ii imaan. Sidaasay marka muslimnimadu u jirtay. Ee annagu waa inaan ogaanaa inaana u nahay ebyid u nahay islaamnimo Nebi Aadan soo unkay oo maalintaas soo bilaabatay, ee wax cusub iyo wax annagu qawaaciddeeda hadda aan dejinayno ama aadanaha aan ka xigno ma aha islaamnimadu. Nebi Maxamed marka hadday sidaa ahayd, muxuu ahaa hadafka loo soo diray? Wuxuu ahaa musadiqan limaa bayna yaday, diimihii ka horreeyey inuu rumeeyo oo taageero oo xoojiyo oo wixii qaldamay saxo oo dhammaystiray ahayd. Maaha inuu wax cusub keeno. Laftigiisa waxaa lagu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa dadka la hadal, maa kuntu bidcan min arusul, maahi nin ka duwan erjadii hore lasoo diri jiray ma ahi. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, waxaan raacayaa waxa la ii sheegayo. Wamaa adri, mana ogi, maa yufcalu bii walaa bikum, sida la yeelaya ama idinka laydin yeelayay qiyaamo waxaa mudanayna kama warqabo, laakiin nebiyaashii baan dhammaystirayaa, risaaladii go'day iyo khaladkii dhacay baan ka saarayaa. Nebi Maxamed wuxuu magaalada Maka yimid ayadoo la soomo oo la salaado oo la xajiyo. Waa la soomaa, waa la salaadaa, waa la xajiyaa, kullina waa khaldanaayeen, asnaam baa loo soomaa. Nabi Ibraahim salaadii iyo soonkuu ka tegay oo la kharibay, oo salaadii sacab iyo foori lagu daray, xajkiina inta laysqaawiyo qaawanaan lagu dawaafahayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan. Fiir, shariik malis ilaa hal xaba maahe, tamlikuhu wamaa malak, adaa leh asagu kuma laha, laakiin kaama u haro, waa asnaamtii. Taa in laga saaro, salaadana sacabka iyo foorida laga daayo. Siday maanta shan u ahayd bay maalintaa shan u ahayd. Zamzamka sidii maalintaa loo waraabaya maanta loo waraabaa, dawaafka sida loo dawaafaa loo dawaafaa. Waxaa laga saxay, Qurayshtu waxay ku faaneen Carafo marka laga yimaado meesha dadka caadigaa maramari mayno, annagu waxaan nahay nimankii xaramka deganaa, meel gaaraa marayna. Aayadaa ka soo degay: uma afiiduu min xaysu afaada annaas, shacabka meeshuu maraya mara, wax la kala duwan yaha ma jiraan. Waa la saxsaxay tawxiidkii Ilaahay. Boqolka ilaah ka dhigeenna waxaa la yidhi waa hal ilaah. Waa yaabeenoo waxay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, wixii ilaahye ahaa ma hal xab buu ka soo reebay? Hadda maantay risaalada iyo fartiinta baaqa ah oo dad fara badan oo muslimiinta ka mida ay ku baaqahayaan, oo anigu aan ka ahay horseed iyo daliico fartiintoodii wadda, oo ah muslimiintu Qur'aanka keliya kitaab ha ka dhigtaan, dad baa waxay la taagan yihiin: ajacala alkutuba kitaaban waaxidan, ruuxii kitaabaha maxabad buu ka soo reebay. Sidii maalintaa loola yaabanaa ilaahyadii baadilkaahoo la baaba'sho, alla weyne la waxido, baa dad ula yaaban yihiin 114 inta lagu yata'o in waxa kale ay khaanada taariikhda galaan, oo wixii Qur-aanka waafaqana la qaato, wixii Qur-aanka khilaafana laga tago, ee ay yihiin aathaar iyo dhaxal ummadihii hore ka soo aroortay. Halkaa waxaan uga gudbahayaa Nebi Maxamed laftigiisu inuusan ahayn hogaamiye ee uu ahaa nebi la amray inuu Ibraahim raaco. Waa aayad Qur'aan ah: an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. May maqlaysaa Maxamedow? Raac Nabi Ibraahim salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabi Ibraahim marka wuxuu, Nabi Maxamed wuxuu ahaa, Ibraahim baa awowgiis ahaa, dariiqadii aabbayaashiisu haystay, ambiyadiibu ku daba taxnaa. Amarna waxaa lagu siiyey an ittabic millata Ibraahim. Xaqaanu waa soo socday. Kacbada Ibraahim baa dhisay, asaga iyo Ismaaciil baa ciidda isu dhidhiibahayey. Dhagaxa Ilaahay baa amray in la dhiso. Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min dhuriyatii buu ku ducaysanahay. Rabbanaa arinaa manaasika, Ilaahuna tus waxa aan qabanay natiijadiisii buu lahaa. Alla waa tusay. Asagaa ku duceeyey: Ilaahu dadka meeshaan degi doona ka soo dhex saar wiil ayaga ka dhashay oo wanaagga ugu yeera. Ducadiisina waa la aqbalay, Maxamed buu noqday sala Allahu caleyh wasalam. Sidaa markay sidaa u dhacday baa Ilaahay haddana wuxuu leeyahay diimahoo dham inay midaysan yihiin oo muslimiintu laga rabo in waxa qalada Ilaahay waa saddex iyo waa labo iyo waa afar inta laga soo tago, Alla inuu hal yahay aadanaha loogu yeero. Waman yargabu can millata Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Yaa Ibraahim diintii Alla ku ogaa inta ka dambaysana asagu macallinka ugu ahaa yaal ka leexan karlaa? Nin doqona maahe, nin kale kama leexan karo. Ilaa man safiha nafsa, nin ahbalama nin kale kama leexan karo baa la leeyahay. Sidaasaanu marka waxaanu ahayn ummad dhisan. Ummaddu saddex qaybood bay leedahay oo fardina waa leedahay, usro oo qoysana waa leedahay, dowladna waa leedahay. Dowladdaasina caalam bay la wadaagtahay, dhulkan kula nooshahayo qof gooni u nool ma jiro. Bini aadamku aadanaha kaluu nolol wadaag leeyahay. Fardiga waa laga hadlo, waxaa la yidhi qof walba mas-uul baa saaran, mas-uuliya fardiya wax la yidhahdo baa qof walba saaran, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin bima kasabat rahiina.
Naf walba waxay la timaado bay u rahan dhigan tahay. Maxaa laga wadaa? Curaar bay u taallaa, waxaasaa bixin kara, waxaasaana halaagi kara. Rikoorka adugu waxa aad gashato baa badbaadadaadi iyo dhimashadaadu ay ku jirtaa. Waa mas-uuliyad qof walba saaran wey. Oo haddii anugu haddaan wax kharibo, hebel ma loo haystaa? Maya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Nafna nafteeda dembigeed ma xambaarto. Aabbahay hadduu wax dilo, la iisoo xiri maayo aniga. Sidaasaa Ilaahay wuxuu aayado cadcad ku qotamiyey: nin walboo naga midow mas-uul baa ku saar. Waa la xumaaday. Hadda haddii la xumaaday, anugu sidee yeelaa? Dadkii o dhan baa wada ma kaa saarayso. Adiga mas-uuliyad baa ku saaran. Ilaahna wuxuu ku yidhi: waxaad qabato iyo waxaad kharibto baan meel kugu qoraya. Innaa kunaa nastansikh maa kuntum tacmaluun. Waxaad samaynaysaa anaguna waa qorayn. Qiyaamana buuggii lagaa qoray baa gacanta lagaa saarhayaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Hoo akhriso, maanta asagaa kugu filan waxaad qabatay wey. Maalintaa qaangaadh ilaa maalintaa dhimatay, fal kastoo aad samaysay, erey kastood ku dhawaaqday, waa waxba kuguma anaan darin. Laa yakhaafu dulman walaa hadman. Ka baqi mahayo inuusan waxaan lahayn la saaro ama wuxuu lahaa ka dhumaan. Xisaabuu lahaana ka dhumi mayso. Miduusan lahayn inta lagu khaldamo, laba Faarax laisku khaldo, Faaraxan iyo Faaraxan lagu saari maayo dambi aadan lahayn. Ilahay waxba isku khaldi maayo. Walaa yakhaafu baksan walaa rahaqan. Wixiisa valuegay lahaayeen in laga hoos mariyana ka baqi maayo. Rahaqana ka baqi maayo. Dembigiisa dembi aan ahayn la saarana ka baqi maayo. Intaasoo dhan waa wada aayado Ilahay.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray.
Ajarkeeda Ramadan ayada Qur-aankiyo axaadiistusay tiri, Ilaah bay u garto abaalkeeda gudaye, ehlo qayb ka soomow waydiin ahaatee, afuray afuray. Ajarkeeda Ramadan ayada Qur-aankiyo axaadiistusay tiri, Ilaah bay u garto abaalkeeda gudaye, ehlo qayb ka soomow waydiin ahaatee, afuray afuray.
Soomaalida awooday exelkii qaraabada qaarban taali aanawo lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya.
Ibliis waa la xiraayo, albaabada jannada udug Allah noo furaaye, aan salaatuleelkii taraawiixdaani ummada islaamkee Ilaahood u soomo afuraay afuraay. Ibliis waa la xiraayo, albaabada jannada udug Allah noo furaaye, aan salaatuleelkii taraawiixdaani ummada islaamkee Ilaahood u soomo afuraay afuraay.
Allahayo addoonkii afkaa xiray dharaarte akrinaayo ducaade aawadaa u soomay, aqbalo ajiibo ifkaasamo hawaare, aakhiro jannada gee, afuray afuray. Allahayo addoonkii afkaa xiray dharaarte akrinaayo ducaade aawadaa u soomay, aqbalo ajiibo ifkaasamo hawaare, aakhiro jannada gee, afuray afuray.
Halka aad weli nagala socotaan waa TV-ga Soomaali Weyn oo aad ka daawataan Obna Canal. Markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni cayaaraha oo inoo soo jeediyo waryaheena Axmed Kaafi.
Wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya 1991-kii, Soomaaliya waa ay ka jiiftay saaxadda tartamada heerka caalami. Inkastooy dadaal ay muujiyeen dad iskood isu xilqaama islamarkaana calanka Soomaaliya geeyey fagaarayaasha la isugu yimaado, haddana maahan kuwa dabooli kara baahida qaranka iyo daryeelka ciyaartoyda ordi laheyd. Laakiin waxaa jira orodyahano badan oo qaarkood burburkii kadib dhashay oo iminkana diyaar u ah orodada iyo heerarka kala duwan ee cayaaraha. Waxaana tusaale la taaban kara usoo qaadan karnaa xidigaha u kala orda wadamada Ingiriiska, Maxamed Faarax iyo Mustafa Maxamed oo u orda wadanka Sweden. Dhanka kubadda cagta waxaa jira dhalinyaro kasoo muuqatay shaashadaha caalamka, walow aysan u tiro badnayn sida dhalinta oroda. Orodka dhaadheer oo u baahan riiqda iyo wadnaha waa kuwo looga dambeeyo orodyahano ka yimaada qaaradda Afrika iyo qeybta aynu kasoo jeedna ee Bariga Afrika. Taasina maahan.
Mid ay ku baraarugsan yihiin dadyow badan oo Soomaali ah, iyagoona heli kara garooman u xaaran in lagu ordo oo qura iyo waddooyin u falan in lagu tababarto, adiga u baahan oo keliya inaad soo iibsato kobihii aad ku ordi lahayd. Dhalinta Soomaaliyeed waa kuwo yaraantooda xiiseeya cayaarta kubadda cagta, ayagoona waalidiintooda ka codsada in laga soo diiwaan geliyo naadiyada kubadda cagta ee xaafadahooda ka dhisan. Marka ay in muddaha wadaana garawaaqsada in kubadda cagtu ayaan ahayn waxay ku wanaagsan yihiin amaba nuucooda cayaareed, waxayna halkaasi kasii galaan hardanka nololeed ee qof waliba uu la kulmo inta uu ifka joogo. Taasina waxay soo xirxirtaa inta badan irdo dhowra u furnaan lahay haddii uu heli lahay warbixinno dhammaystiran iyo waalid baraarugsan. Cabduqaadir Maxamed, laakiin dhalintiintooda badan ugu yeerto Hanad, waxa uu ka mid yahay dhallinyaro dhowra u orda naadi la yidhaahdo Ullevi Friidrood. Maraynu ku booqana tartan ciyaaraha fududa oo lagu qabta Mondala ayaan halkaasi kula kulanay, islamarkaana sheeko dheer inagu dhex martay. Cabduqaadir oo ah nin dhallinyaraha unana muuqday inuu ku baraarugsan yahay habacsanaanta ka muuqata bulshada Soomaalida ah markii ay timaado dhanka cayaaraha, asagoona ii sheegay in waalidiin badan ay u haystaan cayaaraha waqti dhumis. Isagoo ka warramaya qaabkii uu ciyaaraha ku bilaabay, tusaale muuqdana u noqon kara dhammaanba dhalinta Soomaaliyeed, ayuu sheegay in orodka uu ka soo bilaabay meel hoose muddo ku beegan sanad ka hor.
Markaan bilaabayay waxaan la bilaabay gabdhaha caddaana la ordaayey, iga reynayay, iga badinayay. Dan si kasta ahaatee waan dadaalay, waan dadaalay. Gabdhihii aan ka soo tegey, nimankii aan imid, nimankii marna la rafaadaya, marna la samaynayay. Hadda waxaan gaarsiinahay heer kuwii markaan bilaaba igu qoslaayey hadda inay aniga markaan traininka samaynayo inay igu dabadaydaan.
Hanad amaba Cabduqaadir oo muddo uun sanad ah tababarka sameynaya sida uu sheegay, islamarkaana heer wanaagsan iminka ka maraya, ayaa qaba in waxaanay aysan ahayn tababar oo qura, laakiin ay jirto hibe eebe.
Haddii aan Soomaali nahayna, dee waxaan hidda inaan u leenahay ayaan aaminsanahayba aniga.
Inankan ayaa orda orodada dhaadheer ee 5000 oo mitir iyo 3000 ee mitir. Waxa uuna ii sheegay in tartankiisii ugu dambeeyey oo lagu qabtay garoonka Ullevi ee magaaladan Göteborg uu kaalinta labaad ka soo galay, orodkaas oo ay kasoo qayb galeen orodyahano ka kala yimid wadamada deriska la ah waddankan Sweden iyo wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub. Waxa uuna daqiiqad walba oo wakhtigiisa ka mid ah hardan ugu jiraa sidii uu mar uun dadaalkiisa midhodhal u noqon lahay, unana gaari lahay halka uu maalin walba daalka iyo diifta u mutaysto. Inankan maahan oo qura naftiisa waxa uu u dadaalaya, laakiin sida uu ii sheegay waxa uu la xiriiray dhammaan banaadiyaasha ciyaaraha fudfudud ee orodkuna ku abtirsado, kalana hadlay qaabkii ay u qaadan lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoon ku xirin wax shuruud ah.
Waxaan la xiriiray maanajaro badan, mid kastana wuxuu ii ballan qaaday in haddii uu qof Soomaaliya noo keeno inuu bilaa shuruud la'aan ku tababaraayo, bilaa shuruud la'aan uu muxuu ahaayey uu kooxda ku daraayo, oon lacag lagu xiraynin, wax aan lagu xiraynin. Qof kastoo Soomaaliya Göteborg joogana waxaan u hambalyaynayaa fursadda inay ka faa'iidaystaan. Qofkii u baahanna aniga hayla soo xiriira Hanad ahaan, aniga ayaa muxuu ahaayey caawinaya. Wax lacagoo laga doonayaa ma jiro, waxaa laga rabaa ma jiro, waa inuu training gareeyaa, kulubna saa ku imaada. Kulubyadoo dhan maalintaas way iga ballan qaadeen, maanajaradu waxay ku dhaheen noo keen, waan tababaraynaa qofkii Soomaaliya ee aad noo keentay. Sida dadka kale Swedishka lacagda laga qaadaya, isaga wax lacag lagama qaadayo qofkii Soomaaliya ee doonaya inuu tababaro.
Waxaa jira Risaaq Diirsha oo ah wiil Soomaaliyeed, waddankan Swedenna si weyn looga yaqaana, islamarkaana haysta rikoorka orodka 800 ee mitir ee waddankan Sweden, ahna shaqsi ku dayasho mudan, sawir wanaagsanna u noqon kara dhalinta Soomaaliyeed ee rabta inay ordaan. Waxauna ka mid yahay dadkii tartankaasi yimaaday. Walow Cabduqaadir uusan haatan ordin, haddana waxa uu keenay mid ka mid a dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Malmo ee waddankan Sweden, islamarkaana ordayay orodka 800 ee mitir. Waxa uuna ii sheegay inuu ku hoolan yahay qaabkii loo heli lahay dhalin Soomaaliyeed oo u diyaarsan orodka, isagoona intaasi ku daray inuu haatan gacanta ku hayo dhallinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo loo tababarayo orodka heerarkiisa kala duwan. Diirsho ma mooga dhibaatada ka jirta dalkii hooye, asagoona ii sheegay inuu dharaariya habeenba waxa uu u taagan yahay ay tahay sidii dalkiisa mar uun meel u gaarsiin lahaay. Waxuuna xusay inuu sameeyey urur dhallinyaro Soomaaliyeed ee ku midaysan tahay oo la yidhaahdo SSUN, kaasoo ujeedadiisu tahay sidii loo gacan qaban lahay dhalinta Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud dhul kasta oo ay Soomaalidu degto. Waxa uu gacan saar leeyahay ururkani Orodyahano caan ah. Diirshe ayaa ii sheegay inuu dhowaan booqan doono dhulkii hooyo.
La yidhaahdo seasonka markuu dhammaado ayaan aadaya Soomaaliya haddii la yidhaahdo.
Dadyowga aan halkaas kula kulannay waxaa ka mid ahay macalinka layliye Cabduqaadir, islamarkaana horay u soo leyliyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo uu ka xusay Cabdisalaam Xasan Yuusuf iyo Maxamed Bashiir oo lagu magacaabo Kurre, asagoona ammaanay intii uu Soomaalida kala kulmay, kunana sheegay dad wanaagsan. Waxauna xusay in dadyowga ka yimaada Bariga Afrika oo ay Soomaalidu ka mid tahay ay yihiin kuwa orodka mustaqbal wanaagsan ku leh, adkaysina u leh. Wuxuuna ku booriyey waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhammaanba inta danaynaysa inay ku biiraan orodka inay la soo xiriiraan, gacmo furanna ku soo dhoweyn doonaan, ayagoo kala soo xiriiri kara naadiga Ullevi Friidrott.
De är jättefina killar, verkligen. De är ju med i våra träningsgrupper med alla andra svenskar och så vidare och fungerar jättebra. Jag har också haft somaliska duktiga löpare tidigare. En som heter Mohamed Bashir som var med på Europamästerskapen för juniorer och en annan kille som heter Abdisalam Hassan Josef som bara efter att ha tränat några år blev svensk mästare för juniorer på 5000 meter. Så det finns jättemånga duktiga somalier som skulle kunna bli duktiga löpare om de vill. Ja, alltså det finns ju jättestora möjligheter att bli duktiga löpare om man vill och vi har ju träningsgrupper i Angered och på andra ställen också. Men just Utby har ju upptagningsområde just i Angered och alla är välkomna att vara med där. Vi har yngre killar också. Vi har en liten kille som heter Isak Mohammed, 13 år, som är jätteduktig och också är från Afrika. Och även, så det vill man så har nog folk ifrån Kenya och Somalien ganska bra naturliga förutsättningar för att bli bra löpare. Så är det bara faktiskt.
Tack så mycket. Arrimahan oo dhan ayaa ku soo aadaya xilli ay ka socdaan magaalada London ciyaaraha Olombikada, kuwaasoo dalalka adduunka oo dhan ay isugu yimaadeen. Walow Soomaaliya aysan guul la taaban karo ka keenin cayaarahaasi, haddana waxaa wacdaro ka dhigay xiddiga Soomaaliyeed ee u orda waddanka Ingiriiska, Maxamed Faarax, kaasoo qamaamuur orodka looga dambeeya meel fagaaraha ay kaga soo hareen, asagoona la hoyaada bilada dahabka ee orod 10,000 ee mitir. Tani waxay dhiirigelin la taaban karo u noqon kartaa dhalinta Soomaaliyeed ee jecel inay ordaan amaba og inay leeyihiin hibo orodeed. Waxaana waalidiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan carruurtooda, kunana abaabiyaan wax mustaqbalka noloshooda dambe iyo jinsiyadooda wax u tari kara. Waxaana hubaala haddii ay waalidiinta Soomaaliyeed ku baraarugaan arrintani in 4ta sano ee soo socota ay waddankan Sweden ka soo bixi doonaan orodyahano Soomaaliyeed oo lagaga cabsado fagaarayaasha orodada, sidaadba horay ugu aragteen toddobaadkii dhowaay wacdarihii oo Mo Faarax ka dhigay magaalada London. Ugu dambeyn, waxaan kula dardaarmayaa aabbayaasha Soomaaliyeed intooda hurudda inay jiifka ka toosaan, ay carruurtoodana siiyaan wakhtigooda firaaqada ah. Gey goob kasta canugaada uu ku tartamayo, la tag oo dhiirigeli goor walba.
Naafaca adduunkiyo naxariista aakhiro, naruuriyo barwaaqiyo bishi nuurku soo degay. Naafaca adduunkiyo naxariista aakhiro, naruuriyo barwaaqiyo bishi nuurku soo degay. Nebi Maxamed sidee, Nebi Maxamed sidee nasteexada lahayde. Nebi Maxamed sidee, Nebi Maxamed sidee nasteexada lahayde.
Nimcadii Ilaahay noo soo dejay, nimcadii Ilaahay noo soo dejay. Layr caafimaadey, neecaw jannaadey, layr caafimaadey, neecaw jannaadey. Haddaad naga dhammaatana nabadgeliyo, nimcadii Ilaahay noo soo dejay, nimcadii Ilaahay noo soo dejay. Naawila xareedii Eebbahayna siiyay, neecaw qabow iyo nafta raaxadeeday. Naawila xareedii Eebbahayna siiyay, neecaw qabow iyo nafta raaxadeeday. Nebi Maxamed sidee, Nebi Maxamed sidee nasteexada lahaydey. Nebi Maxamed sidee, Nebi Maxamed sidee nasteexada lahaydey. Layr caafimaadey, neecaw jannaadey, layr caafimaadey, neecaw jannaadey. Haddaad naga dhammaatana nabadgeliyo, nimcadii Ilaahay noo soo dejay, nimcadii Ilaahay noo soo dejay. Layr caafimaadey, neecaw jannaadey, layr caafimaadey, neecaw jannaadey. Haddaad naga dhammaatana nabadgeliyo, nimcadii Ilaahay noo soo dejay, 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 nabadgeliyo.
Bureeqa ay qaaday Jibriil u baal socday yaal ya imaam alxaaram. Bureeqa ay qaaday Jibriil.
Socdayo يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. Rasuulkii shanta diin Islaam lixda iimaan noo sidow yaa Nebi, يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. Rasuulkii.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena cunto kariska ee Lifeline Soomaaliya. Halka maanta waxaan idinku tusinaa sida loo kariyo muffins. Muffinska waa nooc noocyaalada keega ka mid ah. Marka waxyaalaha aad u baahanta waxaa weeye koob oil saliida biyo biyaha iyo 125 gram oo margarine ama butter, 2 koob oo sokora, 3 malqacadood oo malaba iyo 5 xabadood oo beed ama ukun iyo 2 malqacadood oo nutmeg powder, ama haddaad midhihii aad haysatid adigaa xoqon karaya. Marka 4 malqacadood oo baking powder, 6 koob oo burka cad iyo caano 500 oo milliliter ama 2 koob, 5 xabadood oo moos oo la jejebiyey iyo zabiib 6 malqacadood. Zabiibta ha noqoto ama tan cadcad ama tan madmadow, taad adigu aad jeclaatid. Marka shaqada intaanad bilaabin, foornadaada sii shido oo waxaad ka dhigtaa nambarka shanaad. Marka baaquligaaga ama wixii aad wax ku samaysan lahayd soo qaado, waxaad ku shubaysaa saliid iyo sokor iyo margarin ama butterka, mid taad aad isticmaali kartid ba adiguba ha noqoto. Marka aad ku dartid waad walaaqaysaa si ay isu dhex galaan si wanaagsan. Markay isu dhex galaan ayaa waxaad ku daraysaa markaa Markaa kadibna waxaad ku daraysaa saddexdii malqacadood ee malabka ahaa. Ukuntii ayaa markaa aad ku daraysaan markay si wanaagsan ay isu dhex gasho. Shantii xabadood ee ukunta kulligeed waad ku daraysaa. Markaad ku dartidna waad walaaqaysaa si ay si wanaagsan ay isu dhex galaan. Markaas kadibna waxaad ku shubaysaa burkii baad ku shubaysaa. Burkii marba xoogaa ayaad ku shubaysaa, markaasaad walaaqaysaa si ay isu dhex galaan. Marba koob baad ku shubaysaa, markaasaad tartiibna u walaaqaysaa si aanay u yeelan waxyaalo kuuskuusan. Marka waxaad ku daraysaa 3 malqacadood oo baking powder.
Markaad intaa aad ku dartid, si fiican ba haddana aad u walaaqaysaa ilaa wax walba ay si wanaagsan isu dhex galaan. Daqiiq kalead ku daraysaa, markaas haddana walaaqaysaa. Kuuskuuskana waad ka ilaalinaysaa si aanay u yeelan wax kuuskuusa oo dhan. Marka wixii markay si wanaagsan isu dhex galaanna waad walaaqaysaa. Markay uu daqiiqdan uu si wanaagsan u dhex galo, haddana waxaad ku daraysaa bur kale, markaas haddana walaaqaysaa. Markaasaad wadaysaa si wanaagsan isu dhex galaan. Marka caanana markaasaad ku daraysaa 5-tii mililiter ama labadii koob ee caanaha, marba xoogaa baad ku daraysaa. Markaasaad haddana iyadana aad walaaqaysaa ilaa ay isu wada dhex galaan. Marka kadibna waxaad soo qaadanaysaa shantii xabadood ee mooska. Marka diirka oo dhan aad ka wada saartid, baaquliga aad ku ridid, halkaas ayaad kulligood ayaad ku burburinaysaa. Markaad burburisid, wixii oo dhan uu noqdo wax maxaan ku rahaa budaa oo burburay, ayaad soo qaadaysa markaa oo waxaad ku daraysaa alaabadii diyaarka ku ahaa ayaad isku daraysaa. Waad aragtaa hadda waa ka waa la burburiyey iyadoo dhan. Marka waxaa lagu darayaa alaabadii kale ee habaysnaa ee meesha yaalay, caanihii iyo ukuntii iyo wixii oo dhan oo halkaa diyaar ku ah ayaad ku daraysaa. Markaasaad walaaqaysaa si ay isu dhex galaan muuskii iyo wax walba. Markay intaa diyaar noqoto ayaa waxaad soo qaadaysaa meeshii aad ku shubi lahayd koobabkii qaraadiistaha ayaa markaa aad ku shubaysaa, ama haddaad doontid si kale ayaad u karin karaysaa. Haddanaad qardaaska haysan, godkiisaasunbaad ku shubaysaa. Markaa intaad saliid marisid saanay u qabsan trayga. Marka waxaad ogaataa dabkiina inuu ku shidan yahay oo diyaaru ku yahay. Halkaasunbaa markaa aad gelinaysaa adigoo oo sugaya muddo 20 daqiiqadood ama 25 daqiiqadood ilaa intay diyaarka ku noqonayaan ama ilaa inta ay noqonayaan ranjigiisu noqonayo ranji brown ah. Marka muffinkaagiguna waa kaa, waa diyaar, waa sidii aad ku isticmaali lahayd. Adiga unbay ku jirta, ama shaah ku cab ama caano ku cab. Daawadayaal, waxaanu rajaynaynaa barnaamijka inuu wax idin kordhiye, idinkuna aad ka hesheen ra'yigiina iyo sidaan hore aan u mar.
اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، آمين. وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، آمين. ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. آمين. برحمتك يا ارحم الراحمين. آمين. بفضل هذه الساعة المبارك، بفضل هذه الليل العظيم. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa waddankeena Soomaaliya gaar ahaan iyo inta waddan muslim oo fitna ka taagan, balaayo ka taagan, inuu Ilaahay salaama ugu bedelo in sha Allah ya Rabbi, bifadli hadi الساعة المبارك. آمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم.
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد. Fasiix buu ahaa nebiga fama weyn la siiyo, faxal buu ahaa rijaal eebbehey fadilayo, furqaan buu ahaa kitaabkii loo fasaxaye, allow fadligiisa farajii kheyr la siiye. Faseex buu ahaa nebiga fama weyn la siiyo, faxal buu ahaa rijaal eebbehey fadilayo, furqaan buu ahaa kitaabkii loo fasaxaye, allow fadligiisa farajii kheyr la siiye. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد.
Ilaahay qaadir baaqi magaar ku siiyo, qiyaas waxu egna ma jira quruxdii rasuulka. Qofkii inkiraa qarmuunka cadaabta galaye, qofkii caashaqa qabowga jannada qurquriye, maalinta kuleelka badan naga kafaala qaade. Ilaahay qaadir baaqi magaar ku siiyo, qiyaas wax u eg ma jira quruxdii rasuulka. Qofkii inkiraa qarmuunka cadaabta galaye, qofkii caashaqa qabowga jannada qurquriye, maalintii kuleelka badan naga kafaala qaade.
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد. Adaan Mustafow qabriga marti kuugu naaye, adaan Mustafow cadaab megan kaaganaaye, adaan Mustafow qalbiga noo mayri karaye, marmeerkaagiyo makhluuqaba kaama maarme. Adaan Mustafow qabriga marti kuugu naaye, adaan Mustafow cadaab megan kaaganaaye, adaan Mustafow qalbiga noo mayri karaye, marmeerkaagiyo makhluuqaba kaama maarme. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد.
Sadkaaga inaan noqdon soryadaada cunay, subax iyo saqdhaxaan kuugu salliya. Salaatullah calayka ya Muxammad waalika wa asxaabika ya Muxammad. Sadkaaga inaan noqdon soryadaada cunay, subax iyo saqdhaxaan kuugu salliya. Salaatullah calayka ya Muxammad waalika wa asxaabika ya Muxammad.
محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد. Ogowe waa inankii ambiyaashu yarweyno Ilaahay baa amaanay, yarweyno.
يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد. Jamaal weeyo xaq baa loo soo jiheeyo, Jibriil baa waday jawaabtii Ilaahay yidhiyo, jirkiisana waa udgoon lagu jeel baxaayo, hallow nala jooji jaahiisaan jeclaane. Jamaal weeyo xaq baa loo soo jiheeyo, Jibriil baa waday jawaabtii Ilaahay yidhiyo, jirkiisana waa udgoon lagu jeel baxaayo, hallow nala jooji jaahiisaan jeclaane. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد. محمد يا محمد يا محمد، محمد يا محمد يا محمد، الله نهاية يا محمد.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xilligii aan hadaha ayoo kale hawada isku macsalaameyn jirnay. Barnaamijka waxaa gacan weyn ka geystay dhanka kaamirada iyo weliba farsamada Xuseen Cabdi Calasow iyo weliba Axmed Sakiinlaq. Sidoo kale barnaamijka waxaa gacan ka geystay waryaheena Axmed Kaafi iyo waryaheena Cabdisahal. Anigoo Anfac Cumar Cadoo ee barnaamijka ayaan idiin xiriirinaya intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambe. Sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaanul Kariim.